Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Asxaabay, muuqaalkan waxaa idinkugu wadaa quraac aan ka sameynayo baradho iyo ukun. Baradho iyo ukun dhowr qaabooda loo sameeyaa, balse waxaa idinla wadaagayaa qaabka aniga aan u sameysto. Insha Allah inaad ka heshaan waa rajeynayaa. Saad aragtaan, waxaan isticmaalayaa laba xabo oo baradho ah. Labada xabo baradho waxaan u jarjarayaa qaab afar gees afar gees ah. Waxaa raacdaa qaabka muuqaalka aniga aan ku sameynayo haddii aadan yacni aqoonin baradhada sida afar geeska loogu jarjaro. Baradhada dheerdheer ha u jarjarin, sababtoo ah ukunta iyo baradhada, haddii baradhada ay dheerdheer tahay, ukuntana hadhow markii la shiilo ama yacni taawada ama digsiga lagu shubo way kuuskuusanaysaa, qurux ma kusoo baxayaan. Marka si ay wax qurxan aan u helno, waa in baradhada afar gees afar gees loo jarjaraa. Halkan xabo ayaan idinla wadaagayaa qaabka loo jarjarayo baradhada. Xabadka kaleente kaamirada waa jarayaa, waan soo jarjaranayaa, kadib ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah, iyo inaga oon karsanayno baradhadeeni iyo ukunteeni. Waan soo dhamaystay labadii xabo oo baradhada ahayd, waan soo dhaqay. Taawo ayaa waxaan kusoo shubtay saliid qiyaas ah. Waxaan ku shubayaa ukuntii, waxaan kala jeedaa baradhadii oo ii dhaqneed labada xabo ahayd. Baradhadana si fiican ha la iskaga dhaqo, sababtoo ah waxay ka mid tahay waxyaabaha yacni aadka ugu nugul in ay usoo gudbaan bakteeriyada ama waxyaabaha loo yaqaano waxyaabaha cudurro dadka u keeno. Waxaan sameynaynaa marka markii baradhadii iyo saliiddii aan isku dhex shubnay, si fiican ayaan isku dhex gelinaynaa baradhada iyo saliidda. Si fiican u labaa. Walajeedkan wuxuu yahay jab walba oo baradho oo meesha ku jiro in ay saliidda gaarto, si ay u fududaato muddada ay ku bislaanayo ama u yaraato muddada uu ku bislaanayo. Inaa isla fahanaa rajeynayaa. Si zaa'id ah u labeynaa. Marka hore biyo horaha ooga darin, si fiican u lab. Si fiican markaa u labto oo aad dareento in baradhadii iyo saliiddii ay wada gaarta baradhada oo dhan, kadib ayaa ku darsan kartaa wixii kale oo aad gadaal ooga darsanaysid. Waaye, waxaan ku darsanaynaa marka inta aanan ku darsanin biyaha ka hor cusbo. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa, cusbada waxay ka mid tahay waxaan kala jeedaa baradhada waxay ka mid tahay cunooyinka aanan cusbada qaadin. Iska ilaali, far iyo suul oo laba jeer ah ku darso ama qaadada afkeeda hore, yeysa kaa badanin. Baradhada haddii cusbo ka badato mar lama cuni karo. Hadalka inaan idinku dheerdheereeyo marabo, laakiin inaan yacni wixii aan aqaano aan idinla wadaago ayaan jeclahay mar walbo. Koobka shaaxa ama bakeeriga shaaxa dhegta qeybta hoose oo biyo kuleyl ah ayaan ku darsanayaa baradhada si ay igu bislaato, xoogaa iigu jilicdo. Ilaan ma rabo sidii jibsigoo kale inay ii noqoto, waxyar inay jilicdaa la rabaa. Jileeceedana mid zaa'id ah oo jajabaayo ama burburaayo inuu noqdo lama rabo. Biyihii waa aragtaan baradhadii inay yacni soo bislaanayso, waxaana ka dareemeysaa dheecaan ama dhiin ee dhasha baradhada. Biyaha marka hore aan ku shubayna biyo nadiif ay ahaayeen, hadda laakiinse dhiin dhiin ayaa soo galay. Waxaana ku baroobeynayaa midida. Waa arkaysiin baradhadii in ay bislaatay. Baradhada marka ay bislaatay, maxaa inoogu xigi doona? Aan isla aragno. Waxaan jarjaranaynaa hal jab oo barbarooni ah iyo hal xabo oo basal oo yar. Ha ka badinin, waxay inay isla ekaadaana qurux badan oo qiyaas ay ahaadaan. Basal weyn ha ku darin, barbarooni tiro badanna ha ku darin, si aysan qudaarta u kala badanin iyo baradhadii iyo ukuntii. Barbarooniga iyo basasha iyagana waxaan u jarjaranaynaa qaabkii baradhada aan u jarjarno oo kale. Ilaan waxaa dhan waxaan rabnaa inay isu kala ekaadaan. Haddii waxa dheerdheer aa u jarjarto, kulli dheerdheer ka dhig. Haddii waxa aad u jarjarto yaryariis ama afargees afargees, qaabka hadda aan baradhada u jarjartayba qaabkaasoo kaleeto ku dhamaystir ayaga oo dhan, si ay wixii iskula qurux badnaadaan. Ha kala dheerdheereenin, hana kala gaagaabinin. Iga raali noqda, Zakiya wareer soo laabata ayaa lay dhihiyaa. Ee sharaxaadda dheeraadka anaa iska jeclaystay inaa idinkugu daro. Barbarooniga waan dhamaystay, waxaan ku darsanayaa hadda, waxaan jarjaranayaa basashii. Labadoodaba mar walba waxaa ku dadaashaa khudaarta in aad iska si fiican aad u dhaqdo. Sidoo kale mar allaala markii cunto aad karinayso, waxaa soo diyaarsataa biyo kuleel, tarmuus ama jalmad, wixii adi aa ku keydsan karto ku keydso, agtaada dhigo. Kulama aa biyo u baahato in aad cuntada ku darsato, si biyahaas kuleelka ah ay kaaga caawiyaan. Haddii aad tiraahdo digsi kuleel ama cunto kulul aan ku darayaa biyo qabow ah, xoogaa Ma fiicno cuntada xaggeeda markii la dhahaa. Marka ani ahaan taasaa idinkugu dari lahay oo yacni intii ka faa'iidaysanayso waa kaasaa. Basashana qaabkaa ujeediin isla sidii la u jarjaraya ayadana. Waxaan rabaa waxa dhan afar gees afar gees, yaa tiim gaagaab inay isla ahaadaana la rabaa, inaa la kala dheerdheereeya ma aha. Basasha haddaan jarjarano oo barbarooniga diyaar noo yahay, baradhadina ay noo bislaatay, waxa inoo haray keliya waa ukuntii. Ukuntaan inoogu xigi doonto iyadana maxaan ku sameyn doonaa aan isla aragnay insha Allah. Ukunta saa hore idinkuugu sheegay, waxaan ku darsanayaa hal xabo oo ukun, laba xabo oo baradho ah. Haddii saddex xabo baradho ay tahay, laba xabo oo ukun ah. Haddii afar xabo baradho ay tahay, laba xabo ukun. Ilaa iyo shan xabo oo baradho ah, laba xabo ukuna kugu filan. Waxaan kusoo darsaday far iyo suul ama qaado qaybteeda dambe ayaan kusoo qiyaastay oo cusbo budo ah. Cusbada haddii kuu tahay kuuskuus, mooye soo qaado, tun ama wax alaala wixii aa ku yaryaree karto ku yaryaree. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday budadii labaad aan kusoo daraya, waxay ahayd sanjabiisha shiidan. Sanjabiil waa naqaanaa sooma, midda shaaxa lagu darsado oo shiidan ayaan kusoo daray. Haddii aad jeceshahana basbaas waa ku darsan kartaa, basbaaska isagoo yacni cagaar ah in aad jarjarto waa ku dhex karsan kartaa, laakiin ani basbaas ma rabo, bedelkiisa waxaan ku bedelanayaa sanjabiil, ama haddii kaleeta filfil waa isticmaali kartaa ama waa iska dhaafi kartaa, waajib ma aha, cusbadaadaa kaa badan. Saa isla aragno in baradhadii oo noo bisil ayaa waxaan ku shubanaynaa ukuntii. Ukunta markii baradhada aa ku shubto ha ooga aamusin, haddii kale waxay noqonaysaa yacni mid wareeg ah oo weyn ay noqonaysaa. Waxaan ka hortegaynaa marka ukuntii inay naga ballaarato. Waxaan sameynaynaa si tartiib ah, anagoona ilaalinayno baradhada in ay naga jajabto, ayaan waxaan rabnaa ukunta inaan labno. Waa ila dareemeysiin qaabka aan qaandada u wareejinayo, waa ila fahmeysiin, taawada waa wareejinayaa xataa. Waxaan ka cararayaa baradhada inay iga jajabto. Iska ilaali baradhada, mar haddii kaa jajabto waxa dhan way isku riiqmayaan, mana loo baahno. Waa isla fahanaa rajeynaya. Kulamaa marka in dabkana aa isticmaalaysid dab gaaban ha ahaado, dab xooli ah ha u isticmaalin. Ukuntana 2 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ka badan dabka inay saarnaato looma ogolo, haddii kaleente borotiinkii aa ka dhamaanayo ama ka go'aayo. Waa isla fahanaa rajeynaya. Hadda fiiriya, markaa kow kusoo shubayo ukunta iyo hadda isku mid ma aha. Waxaad dareemaysaa marba marka ka dambeyso in ay sii qalaleyso baradhadii iyo ukuntii, ay sii qabsanayaan ayna sii qalalayaan. Anigana waxaan mar walba iska ilaalinayaa in ay iga jajabto baradhada. Markii aan dareemo in qoyaankii ama dheecaankii meesha ku jiray oo iga dhammaaday, waxaan sameyn doonaa, waxaa noo diyaarsan ama noo harsan keliya waa barbaroonigii iyo basashii in aan kusoo darsano. Wax kale oo noo dhiman malahan. Ukuntii iyo baradhada yacni kariskeeda waxay isku qaadanaysaa macal diyaarinteeda 10 daqiiqo wax ka yar, really 10 daqiiqo wax ka yar. Haddaa jeceshaha marka adiga reero rooti haddaa tahay, reero canjeero haddaa tahay, wax alaala waxaa jeceshahay aa ku cuni kartaa. Haddaa jeceshahana kaligeeda waa cuni kartaa, mushkila ma lahan. Waa isla fahnaa rajeynaya. Marka waa quraac aad iyo aad u fudud. Ani ahaan baradhadii ukunta qaabkana u samaystaa, muuqaalkana suu isugu soo baxa waa arkaysaa. Baradhadii, ukuntii, barbaroonigii iyo basashii mana aanan ka badinin. Waxaan rajeynayaa muuqaalka in aan ka heshay.